This plastic surgeon, who built a following on social media and has more than 800,000 TikTok followers, was permanently stripped of her medical license.
Her lack of professionalism and poor judgment in delegating responsibilities to others appears
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddaa codkeysa keliyahay ii raali noqdo, waxaa jira wax yaroo hergab ah. Muuqaalkan waxaa kusoo qaadi doonaa, haddii raali ka noqdo, Dhakhtar Roxy. Waa dhakhtarad Amerikaan ah oo laga noqday aqoonsigii shaqaalnimo, ruqsadii ama shatidii, si aad u garanaysaan. Aan wada fahano si aan muuqaalkeena gudaha ugu galno, aan wada fahano ereyga shati. Qofka jaamacadda kasoo baxay waxaa maraya itixaan. Itixaankaas markii mara waxaa la siinayaa shati, shatigaas oo ku howlgalaya. Haddii hadhow kale wax qalad suubiyo mise wax oo qofkaas dhakhtarnimadiisa oo qof kale oo bukaan ah dhibaato ugu geysto, shatigaas ayaa laga qaadanayaa. Haddii meel kale tago ma shaqey karo. Shahaadadii iyo backgroundkiisa markii la arko kadib waxaa la weydiinayaa shatidii aaway dowladda kusoo siisay oo ku shaqogaleed, inaad tahay qof sax ah oo qofkii loo talagal tahay, dowladda imtixaan kaa qaaday, aawa shati? Marka shati taasaa la inaan wada fahnay ayaa rajeynayna, maadaama aan anay anaga Soomaali aan soo korayno, sidaan muuqaalka hore uu sheegayba aan soo korayno, anaga ma lahayn wax shati ah. Wax shati ah dhakhaatiirta markii qalin jabiyaan oo imtixaankooda jaamacadda wax dhamaa kasoo dhamaadaan oo kasoo dhamaadaan baraatikadii iyo wixii dhan kasoo dhamaadaan, wallahi maasha Allah, qofkan waa dhakhtar dhammaystiran. Waxaa u baahan tahay hadda kadib inaad shaqo geshid oo isbitaalada iyo kiliinyada iyo haddii qofkaba asi meel furanaya inaad ka howlgalo. Kadib dowladda ayaa siinaysaa, itixaan ayaa laga qaadaya shati. Aniga ma lihin wax shati ah. Waxaa laga yaabaa, I don't know, dadka korka imaanaya xawaataa inaa itixaan iyo waxba laga qaadin. Waxaan ka wadaa dadka korka imaanaya, waxaan ka wadaa dhakhaatiirta wadanku imaaneysaa shaqaa u imaadaan mise hosbitaalka as aad dalbado oo akeysto, ma aqaan inaa laga qaaday. Intaasoo in badan ayaa aragnay dhakhaatiir ajaanib in wadankeena imaadaan oo qaladaad ka geystaan oo qof oo caafimaadkiisa qabay oo u imaaday in wax yar dhibaatadaas taqaniin uu suubiyo, kadibna iskaga laabo wadanka oo askoo wadanka si nadiif uga baxaya. Marka insha Allah waxa waa dhamaan doontaa, waa soo kabanoonaa. Marka shati inaan wada fahmnaa rajeynayna. Muuqaalkeena ayaa gudaha u gali doonaa. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Dhakhtar Rose waxay waxbarashadee dhameysay 2005-tii. Kadib waxaa aaday takhasus inay ku takhasusto surgery, qaliimada. 5 sano oo takhasus ayaa aaday qaliimada. Kadib waxay furatay xarun oo lagu magacaabo Rose, oo xaruntaasi oo ah qaliimada. Kadib waxay isdhahday xayeysiin usuubi xaruntaada, iyadoo waxaa la arkay iyadoo TikTok ku jirto live oona qofka u saaraya saalada qaliinka, qalabkii
Performing surgeries every day for months.
Qaliinka, iyadoo qofka kula jirto, iyadoo qofka shaqeynaysa inaad live-taa soo gasho, kadibna iyadaa dadkii u mahad celiso oo giftii wax soo diray oo live-ka dhexdeedu ay inaa u mahad celiso. Dan intaasoo mar ayay bukaanada kala soo muuqatay iyadoo la dance madhaan la dance gareynayso bukaanadeeda u imaaday. Dan waxaa caqabad ku noqday in badan maxkamadda laga geeyey dacwo ah inay iyadoo TikTok ku jirto qofka oo baxsan amase qofka markii la qalaya ee ogtiinina la suuxinaya qofka jirkiisii askoo rabo in codsi ka qaadan.
For a breast lift.
I found her on TikTok. I definitely connected with her personality.
Kelsey says she watched videos of Dr. Roxy performing surgeries every day for months.
Did you talk to any patients or anything like that?
No, I didn't know anybody who had had surgery.
So you assumed because she was this TikTok personality that she was going to do a great job on your breasts.
Yeah. If you're brave enough to live stream surgery and you're that transparent, you would just assume.
Askoo rabin inay kasoo muuqdo post jirkiisii iyo askoo la qalaya. Waxaas in badan ayaa maxkamadda laga gudbiyey inay waxa qofka patientka amase bukaanka u rabin oo ku suubisay. Dan caqabadihii ayaa sii bartay in marka sii dambeyso bukaan kastaba waxay soo gelaysaa live. Caafimaadkani waxaa qurux badan ama waxaa sharciba ah qofka markii aad qalaysid mise qofka marka aad patientka ku imaada inaa Abaartid, aad attentionkaa dhan siisid qofkaasi. Laakiin qof aa qalaas haaladii saaran yahay, TikTokne dadka giftigii soo diraya iyo meeshaasna waa kala soconaya, labadaas maskiinayso. Marka iyadoo saas ah ayaa caqabado badan ku imaatay. Ilaa saddex qof camal ayaa ka gudbiyey. Markii ugu dambeysay qof dumar ayaa ka gudbisay in meeshii laga qalay caabuq yeelatay, inay wasaq yeelatay, qofkii xanuuno lasoo gudboonaaday. Dan maxkamadda las aaday, maxkamadda ayaa ku xukumtay in lala noqdo dhakhtarnimadeeda, sida in laga qaata shatigii shaqaalanimada, inay tahay dhakhtarad surgery tahay oo qali karta bukaanada kala duwan. Dan iyadii barteedii TikTokii waa iska xirtay, websitekeedii hawada ka bixisay, xarunteedii waa la xiray. In badan buka dad badan u shaqeynayay meesha ayaa shaqo la'aan ku noqdeen. Iyadana ku shaqeyn doonto dhakhtarnimo meesha ayaa ku ilowday wixii dhakhtarnimo ah, sababtoo ah bukaanada markasii dambeyso oo live soo gasho oo bukaan surgery suubinayso, qaliin suubinayso, waxaa soo bada caqabadihii bukaankii. Maxkamadda ayaa markasta laga geeyaa ina qofkan dhakhtaradan dhibaato u geysatay bukaanadii. Ilaa saddex bukaan camal ayaa markastaba cabashada soo laalaabatay. Marka waa lala noqday ruqsada. Marka waa kaasa, meel kastaba sharciga ka yaalo. Laakiin waxaan rajeynaynaa inaanayna wadankeena dhakhaatiirteena waa fiican yihiin, maasha Allah, laakiin inaa sharci iyo kala dambeyn aan helno oo qof kastaba haddii wax soo biyo khaladkiisa lagu qaadi doono oo shatigiisii iyo intaasoo wax soo baranayo hawada lagu cuni doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.